YouTube-ka. Su-aasheena maantihii wuxuu leeyahay, muxuu yahay xukunka ninka caaya sodohdiis oo ku tilmaama gogol dhaaf, xaaskuna ma ka furmaysaa? Waxaan leeyahay su-aashu waa laba qaybood, midna waa cayda, midna waa ma furmaysaa xaasku. Masalada caydu ma bannaana, waana dembi ka mida dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, wa masalatu alqadfi weeye. Hadduu qofkaasi qof beri ka ah waxaa yahayna, cadaab weyn baa Ilaahay u ballanqaaday. Waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati alghaafilaati lucinuu fi ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira. Aakhira iyo adduunba nacalad baa ku dhacday, naxariista Ilahay baa laga fogay. Cadaabka waxaa u dheer adduunka in maxkamad la geyn karo oo xaddulqadaf lagu dacweyn karo, oo inuu maa markhaati una keeno albayinatu aw xaddun fii dahrika la yidhaahdo, ama xaddulqadaf fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun u noqdo. Markhaati kiisoo dambe irbad xataa markhaati iyo koob shaah midna markhaati kama noqon karo. Waa faasiq daacadii iyo xuduuddii Ilaahay jebiyey. 80 shaabuug iyo jeedalla wuu mudanaya adduunka, aakharana cadaab buu ku leeyahay iyo naclad. Taasi waa cayda laysku caaya gogol dhaafka iyo zinada. Hadday ahayd sodohana dee dad ahal ahaayoo ixtiraam mudnaa oo meel lagaga sii dhacay, way ka sii xumaan iyo dembi badan tahay, laakiin inta horaaba ku filanba ciqaab iyo dembi. Qaybta labaad ee su-aasha oo xaasku ma furmaysaa? Maya, laakiin xaq bay u yeelanaysaa furri inay dalbato. Hadduu diidana ay qaadi iyo fasaqaad aaday xaq u yeelanaysaa. Waxa furrin dalbashadiiyo la diidayna waa min ghayri maa ba'sin, dhib hadduusan jirin. Qofka waalidka caayayana qofku ma aqbali karo. Qofse sidaa kabaa'irta ku dhacaya, caasiga iyo faasiqaana ee daalimka jaa'irka xadgudubka sameeyeyna, gabadhu inay ka xadhig furato, inay dalbato xaq bay u leedahay. Laakiin iyadu ma aha caydu wax toos u jebinaya oo nikaaxii burinaya ma aha. Si toos uguma furmayso, laakiin furrin iyo fasaq inay dalbato ayay xaq u yeelanaysaa. Wabillahi tawfiiq.